Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray casharadeenna wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda iyo aafaadkeeda iyo ibtiladeeda iyo xumaanteeda. Waayahay, ee innaga oo layna ka helay xaggeenna ayaa waxaa laynoo dhigay takhdiid iyo qorshe la dejiyey. Dayib, ee si looga faa'iidaysto fursadda maqnaanta dowladnimada, ilaa dowlad baa dadka ximaayaysa oo ilaalisa oo dalkeeda iyo sharafteeda u ilaalisa, soo ma aha? Arrintaa iyadoo laga faa'iidaysanayo baa waxaa la keenay shirkii ma Imbigati mise Eldoret. Hadda ka horna waa eriyo, way ga qaldan tahay midkii uu ahaa iyo meeshuu ahaa. Dhinaca Kenya inuu ahaana waa malaynayaa, ma garanayo, waa ilaawey, waa qoraalka halkaas iima saxna. Waa tii shirka lagu jiray, waa tii lagu daahay, waa tii sanad iyo wax ku dhow lagu jiray. Shirkaas ayaa Soomaalida markii dowlad goboleedada laga dhigayey ayaa waxaa yimi guruub kooxa. Waxaa hoggaaminayay nin la yidhaahdo Axmed Cabdi Axmed. Ninkaasu wuu hadlay, reer galbeedkaana watay. Inuusan xilligaa gadmaynna waa la ogaa, laakiin hordhac ahaan iyo casharada soo socda ayuu ciwaan looga dhigayay. Ninkaas waa khudbeeyey, wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay mujtamac masiixi ah, waxaanu nahay dad kirishtaan ah." Ninkaasaana madax u ahaa magacaa leh. Ninkaas waa la yiqiin, nin Soomaaliyuu ahaa, waddanku joogi jiray, nin muslimuu ahaa. Wuu ridoobayo, islaamka ayuu ka baxay oo kirishtaan ayuu noqday oo mabda'aasuu qaatay diin la'aanta ah oo dullinimada ah. Dadkaasna waxaa lagu qiyaasaa 20,000 ilaa 25,000 inay dhan yihiin. Idaacaday leeyihiin, adduunkay ku firiqsan yihiin, meelo badan bay joogaan. Ninkaasu marka wuxuu ku khudbeeyey: "Waxaanu nahay aqaliya oo masiixiye ah oo kirishtaana. Waxaanu rabnaa marka," xilligaasu 2003dii bay ahayd, "xuquuq baan waddanka ku leenahay, waana ka dhalannay, dadkaannuna ka mid nahay, qabaa'ilkaannuna ka dhalannay, in siyaasadda xuquuqda aan ku leenahay nalaga siiyo oo nalaga talageliyo oo wax nalaga siiyo oo axsaabta iyo waxa la furaayo aanu qayb ku yeelanno, dastuurkana sidaa lagu daro." Arrintaasu codsaday. Shirka waxaa guddoominayey ninkii biilka u qabay Soomaalida oo ahaa Robert Oakley, oo safiirka Ameerikaanka miyuu ahaa mase wuxuu ahaa golaha ammaanka nin ka socday oo Soomaalida wakiilka ah, labadaa midkood ayuu ahaa. Ninkaasu marka wuxuu yidhi: "Dadka aqaliyada ah oo qaalibka laga yahay oo laga badan yahay, sida xuquuqdooda loo ilaasho in loo ilaashaan rabnaa," buu yidhi. Warkaasuu ku khudbeeyey wey. Arrintaa marka culimmada Soomaaliyeed baa islamarkiiba ka jawaabtay. Raabidatulculamaa Asoomaal bayaan iyo qaraar bay soo saadhay taariikhdu markay ahayd 17kii bishii labaad 2003dii, in aysan jirin aqaliya kirishta ah ee ninkaasi inuu yahay murtad diinta islaamka ka ridoobay, isaga iyo wuxuu wataba, isla markaana ay waajib tahay in lagu dabaqo shareecada islaamka. Culimmadu waxay ku sii dareen arrintan hadda ninkan laga yeersiiyey oo shirka uu la yimi waxaa la yidhaahdaa cashar la yidhaahdo istifzaas weeye. Istifzaas, shayga markaad qorsho ka leedahay, marka hore waxbaa lagu tuuraa. Markaad rabtid inaad dishid ama aad maar isbadhid ama soo agtiisaa wax lagu dhiftaa, waa argagaxaya, ama waa la taabtaa. Marka koowaad qofka markaa taabatid waa boodaya, waana kula diriraya. Marka labaadna waa ku soo eegaya. Marka saddexaadna wuxuu ku odhanaya waa caadi, caadi bay noqonaysaa arrintaa. Marka arrin la rabo in mustaqbalka fog ama dhow la caadiyeeyo weeyaan. Culimadu saasay ugu sharaxday, dadkiina way fahmeen. Nimankii guddiga ka ahaa shirkana qaraarkaa way qaateen, hawshaasuna sidaasay ku dhammaatay. Casharkaa marka waxaa ka soo baxday Soomaalidu weli in kirishhtaankii lagu dhex daro iyagoo dalladda lagu dulhayo inayan weli dhoweyn baa u soo baxday wey. Waaye, kadibna ninkii waa tii lagu xukumay icdaam.
Iyo in la daldalo oo la toogto cid allaale ciddii aragta wey. Ma ujeedaa? Halkaas marka waxaa inoo ka soo baxday in dadkaasu ay joogaan oo la soo wado oo dalladda lagu dulqaban doono oo laynoo keeni doono oo xukunka lagu wareejin doono oo ayan meel fog ina ka jirin oo aynu maaragtay ay geedka foodda ku soo hayaan oo fursadooda wakhtiga ku habboon ay dhowrayaan oo la soo wado oo la soo carbiyey oo lasoo tababaray oo lagu soo shubtay oo ay yihiin kirishtaannimada. Weliba waxaa u dheer cadaawad iyo nifaaq iyo xumaan iyo nacayb ay u qabaan mabda'a Islaamka iyo dadka haysta iyo dalka iyo ummadda oo dhan inay cirib tiraan muddo kooban. Ma ujeedaa? Xataa hadday han dowladeed leeyihiin oo intay kursigooda qabsadaan dadka inta kale badbaadinayaan, Allah iyaba waa xubin. Taa marka ma qabaan. Dadka xaaqidiinta ah oo jiran ayaa lasoo hormarinaya si ay u tirtiraan dalka oo u baabi'iyaan wey. Ayabtaquuna cindahum alciza fa ina alcizata lilaahi jamiica. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadkaa marka wata oo dabada ka wada oo dalladda ku dulhaya, maxay ka arkeen? Agtooda in cisga iyo sharaftu taal ayaa arkaysaa. Nimanka siyaasiyiinta sheegta qayb ka mid ah as'ilada marka la weydiinayo waxay odhanayaan: Islaamku wax ma xukumi karaa oo wax ma lagu xukumi karaa wakhtiga xaaliga ah? Hadduu faa'iido leeyahay, Amerikaan baa qaadan lahaa bay ku jawaabaya. I will I see no, I will see no, wax caynkaasa wayaga ku jawaabaya aynu garanayno. Ma ujeeda? Taariikhday ugu jidhaa. Waayahay, halkaa marka waxaynu aragnaa Axmed Cabdi Axmed in layna ku soo wado oo geedka foodda uu ku soo hayo oo berri iyo beri dambe uu iman doono oo meel fog uusan jirin oo halagkan maaragtay lasoo gardaadinayo oo beriba la carbiyey oo la diyaariyey oo deegaanada mid ka mid ah ama qabaa'ilka mid ka mida lagu soo dhex daraayo oo goorta la keenana dee qabiilkii ninka dhashay weeye, reer uu fulaanaho, waxba laguma darsan karo. Ma ujeedaa? Arrintaasu marka noocaa weeye, waa mu'aamarada iyo debinka iyo godkiiyo fakha loo qoday ummadda Soomaaliyeed, iyagoo qabiil loo adeegsaday oo sool loo baabi'iyey oo tahjiir iyo hoog iyo ba oo dhan la kumbisiiyey oo la cabsiiyey oo ay arkeen oo dhadhamiyeen cadaabka iyo dhibaatada adduun oo dhan wey. Waana yeelayaan goortay halaagsamaan oo baaba'aan oo ay ka dhammaato. Yaaba hadlaaya? Hadday hadlaanna hadal socon maayo, xoog iyo waxaa soconaya. Waad aragtay dadkii qaban lahaa iyo dadkii hayn lahaa iyo dadkii gardaadin lahaa iyo dadkii ciidamada u noqon lahaa waa kulli calooshood shaqaystayaalka la diyaariyey weeyaan. Dadkaasa gacanta ku haynaya, iyagaana maaragtay loo dhiibaya dalka oo dhan iyo waxoo dhan wey. Halkaa maxaa ina baday? Aan isweydiinay. Waxaa ina baday qabaliya cunsuriya. Waka qabyaaladii miraheedii iyo raadkeedii iyo natiijadeedii iyo muxuu ahay wixii ka dhashay halkaa weeyaan. Wataa iyaduna insha Allahu tacaala. Wa sala Allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.